Hadaf markaad leedahay ayaa qofku waxaa la rabaa hadafka isaga waxaa lagama maarmaana inuu qofka u muuqdo. Haddii usan wixii uusan kuu muuqo, suura dhihniya ay dhahaan, uusan laabtaada ku sawirmin, waxay ku leeyihiin weli wixii ma helaysid awood ku maamusho iyo awood ku riixda iyo saa u marreed kuma muuqan karayso. Waa in la fahmo barnaamijkan aan ka hadli doonno wax kale ma aho, waa in uu qofku fahmo muxuu ku fiican yahay, muxuusan ku fiicnayn. Waa intaa wey. Waa qofku inuu fahmo isna inuu isfahmo, dadka kalena inuu fahmo. Waa fahm dhaat wa fahm alaakhariin. Waa intaas wey barnaamijka. Marka haddaan soo koobo, dhakaa alwujdaani, aldhakaa alwujdaani, emotional intelligence, wax kale ma aho, waa qofku yani inaad fahanto adigu, inaad isfahanto, dhanka kalena inaad fahanto. Waxaa hadda khalad ah baa la yidhi, su-aalo badan baa hadda waxaa la soo baxay oo khalad. Mathalan haddaad dhahdo hebel wuu caqli badan yahay, taa nafteeda waxay ku leeyihin su-aashaas aan masaxayn. Hadda waxaa la marayaa in la dhaho muxuu ku fiican yahay hebel, dhankee hadda macnaha xaggee weeye meesha uu ku caqli badan yahay. Halkaa maxaad ka fahanteen? In halkaa durba waxaa ka dhalanaya in qofku uusan shaqayn karin team la-aan. Oo teamka maxaa faa'iida ku jirta? Maxaa su-aasha ka jawaaba. Meeshaan u socono haddaad fahanteen, bal inaad fahanteen in kale. Nice. Waxaan fahanay qof kasta meel buu ku wanaagsan yahay, meel buu ku litaa. Goormuu marka takaamulku imaanayaa? Waxaa marka halkaa durba ka soo baxday. Marka waxaan u malanaya hadal baa run noqonaya. Marka hadal markii hore hadda aan si fiican u fahmay. Markii daraasaadka la sameeyey waayahan dambe, waxay dhaheen waxa basharku uu ku guuleysto markii la baadhay in ka badan 100 mu'asaso 25 sano daraasad dadka ay sameynayeen, waxay dhaheen guusha ayay baadhayeen dadka guuleysta guushoodu maxay tahay? Ma waxbarasho iyo shahaado ay ku miyaa mise waa wax kale? Waxaa la helay guushu inayna ku saabsanayn mustawo laga gaadhay waxbarasho inayna ahayn, ha guushu inay taa ahayn oo maxay noqonaysaa? Waa arrin kale oo shaksi ah weeye. Guushu waa qofka shaksiyadiisa ayay dadka naajixiinta oo dhan keli ah, waa arrin u khuduucda shaksiyadda qofka ayay guushii saasay dhaheen. Barnaamijkan marka waxay dhaheen dadka guulaha nolosha dhinacyadeeda duwan ka keenay oo dhan waa dadka yaqaana intelligence ama marka la yihahdo adhakaa alwujdaani, emotional intelligence, dadka yacni fahmay skillkaa leh ayaa waa dadka ugu guusha badan dhinac walba oo nolosha ka mid ah, dhinac walba oo nolosha ka mid ah. Tusaalaha ugu fiican een soo qaadan karo tusaale ahaan oo kale waxaa in badan waad inaad akhriyaan baa laga yaaba aad maqasheen kitaabka ninka la yidhaahdo Stephen Covey. Kitaab waxaa jira marka uu qoray oo aad iyo aad macnaha uu kaga hadlay toddoba arrimood, yah, sabca caadaat oo liakthari maxaa weeye inficaaliya, dadka yacni akthar intaajiya, dadka wax soo saar kale ayaa wuxuu ka qoray toddoba arrimood oo wuxuu sheegay ay joogteeyaan mar walba, mar walba ay joogteeyaan. Toddobada arrimood markaad eegto labo labo ayay u qaybsamayaan. Saddex ka mid ahaa qofka ayay ku saabsan yihiin, waa isaga. Saddex waa isaga, saddexna waxay ku saabsan yihiin maxay kasoo horjeedka dee dadka, waa dadkaa la wadaaga. Halla lixdii ayay dhammaan lixdii oo dhan bay ku tacalluqaan. Toddobada arrimood ayuu marka ayuu sheegay. Wuxuu yidhi marka ninkaasi faham kii ugu horreeyey intelligence waxaan sheegnay emotional intelligence wax kale ma aho, waxaan dhahnay waa maxay? Qofku inuu fahmo naftiisa, dadkana inuu fahmo. Af Soomaaliga inay hagaajisaan baan jeclahay, maadaama oo jaamacan joogno oo in badan wax la akhriyay ereyo weli waxaan jeclaan lahaa sax af Soomaali saxa. Inta badan carabiga iska turjumaynaa iyo maaragtay, marka waxaa laga yaabaa carabi ku turjun. Marka wuxuu yidhi ereyga ugu horreeya ee dadkaas wax soo saarka inaba aan caadiga ahayn le caado ay mar walba sameeyaan waxaa ka mid aha.
Wuxuu yidhi waa dad waxaa la yidhahdaa waa waxa weeyaan waa mahaaratul mubaadara, waa qof mubaadira wey. Almubaadara waa maxay? Mubaadaradu wax kale ma aho, waa in uu qofku ka horeeyo dhacdada nolosha dhinacay rabta ha ahaato, inuu qofku isagu ka horeeyo oo uu mushkilada ka hor isagu uu garan karo inuu wixii waxaan soo socdo uu ka hormari karo, aan la isgaran karo. Mushkilaa taagan soo maaho, in uu la imaan karo xal deg deg. Waxbaa dhacay, in uu isku dayo problemka isagu inuu koro, laakiin problemka usan xambaarin. Waa intaas weeye. Laakiin qofka aan mubaadirka ahayn muxuu kaga duwan yahay? Dhibku markuu dhaco, laba arrimood. Dhibku kow, marka hore kama hortegi karo, analyse ma samayn karo oo ma garan karo waxa soo socda dhinac walba oo nolosha kamid ah. Marka uu dhacana maxaa dhacaya? Wuu isu dhiibayaa mushkiladii ayuu isu dhiibi, kabacdi dhulka ayuu dhigan, halkaasaa laga yaaba nolosha inuu kaga haraba. Walcaksu saxiix. Ama qofka sifadaa leh isaga ayaa mushkilada koraya. Sidee buu u korayaa? Wuxuu adeegsanayaa intii aan sheegnay. Wuxuu ku fiican yahay inuu ogaado, wuxuusan ku fiican yahay inuu ogaado, wuxuu ku fiican yahayna isagaa xallin, wuxuusan ku fiicnayn wuxuu kaga ciddii wuxuu raadsanayaa. Mathalan mushkilada haysataay, mushkila waxaa haysata, mathalan problem waxaa ku haysta dhaqaalaha ku haysta, soo ma oho? Mubaadir baa tahay, soo ma oho? Haddii problem dhaqaale uu ku haysto, waxaad u baahan tahay dadka dhaqaalaha leh ee dhaqaalaha sameeyey inaad tale ka raadsato, inaad iyaga la tashato, dadka mushkilada soo xaliyey. Problem cilmi baa ku haysta, dadka cilmiga kaaga dhawow. Macnaha xeeladaasaad fahmaysaa ya kun mubaadiran. Idan qofku waa inuu sifada isagaha. Nin baa hadda ka hor xakiim ahaba, waxaa lagu sheegay inuu aad u caqli badnaa oo nin khataro laga dambeeyey. Nin baa u tegay maalin maalmaha kamid ah. Marka wuxuu ninkii hebel ee laga yaabay ee cilmigiisa xikmadiisa laga yaabay, bal maanta su-aalaan soo weydiinayaa bu. Su-aalo marka wuxuu qortay cilmi aho oo dee ku darha, yani taa ku dar, taa ku jir, cilmi daqiiq ayuu qortay. Marka wuu u tegay oo wuxuu yidhi bal su'aalaan ku weydiinaya. Dhowr su-aalood buu weydiiyey, su-aalihii o dhan buu uu garan waayey. Su-aalo cilmi ah ayuu weydiiyey. Markuu weydiiyey wuxuu ma garanayo. Wuu ku qoslay, wuxuu yidhi soo matid ninkii hebel ahaa ee laga yaabay ee balaayada ahaa ee la yidhi waa ninkii xakiimka caaqilka ahaa? Haa. Hadda maxaa tahay su-aalo yar wiilka ibtidaa'iga dhigtaa uu ka jawaabaya ku weydiiyey, waa ka jawaab weyde. Wuxuu yidhi makuu sheegaa? Haa. Wuxuu yidhi aniga waa runtaa, su-aalaha hadda aad weydiisay ma garanayo. Waxaa kaloo laga yaabaa buu yidhi inaan saasoo kale weeye, waxaad garanba intaasoo arrimood garanaysa aan garanayn oo wiilka ibtidaa'iga uu garanaya, laakiin anigu waxaan aqaanaa buu yidhi waxaad u baahan tahay meeshaad ka heli lahayd. Ya anigu waxaan aqaana waxaan u baahanahay meeshaan ka heli lahaa. Khalaas, caafimaad baan rabaa, waxaan raadsanayaa meesha caafimaadka, yaan dadka waxaa yaqaana dhaqaalo, cilmi iyo shareecadii baan doonayaa, xalinta mashaakilka, sida dadka loola hadlo, sida haddaa ninka sheegay magaciisii maa magacii Robles uu sheegay saas oo kale. Yani waxaan aqaanaa buu anigu dhakaa'aadkii nin walba wuxuu awoodda ku leeyahay un baan u dooranayaa buri. Anu saas weeyaan, bahash saasaan yaan xikmadda ku helee. Marka kun mubaadir adigu. Marka mushkilada qofku waa proactive inuu yahay qofku oo uu ka horeeyo maradaat afcaasha bisa, qofku inuu isku mashquulsanayn. Marka taasi waa maxay? Waa sifo ay leeyihiin dadka dhakaa alwujdaani, dad kale calaamadaasa kamid ah. Marka wuxuu yihi calaamadda mubaadarada adhakaa maaragtay alcadaat sabca ay leeyihiin dadka naajixiinta ah waxaa kamid ahaa, waxaa la yidhahdaa waxay yaqaanaan baahidooda sida loo kala hormariyo, ya sida baahida haysa sida loo kala isticmaalo. Waa xikmaddii un wey, wax kale ma oho. Tusaale ahaan oo kale, dadka arrimahoodu, arrimaha dadku dhowr arrimood bay noqdaan. Waxaa laga yaabaa qofka arrimaha inoo yaalla ee dhacdooyinka yowmiyan ah, arrin waxaa jirta muhiim aha oo deg deg ah, arrin lagama maarmaan ah oo deg deg aham oo maaragtay lagama maarmaan ah. Mid kale waxaa jirta muhiim ah oo saasoo kale ah oo aad iyo aad loogu baahan yahay, laakiin deg deg ma oho. Waa laba soo ma oho. Mid waxaa jirta aan muhiim ahayn oon deg deg oo deg degna ah. Mid waxaa jirta aan muhiim ahayn oon deg deg ahayn. Arrimuhu saasay noqonayaan. Marka waxay yaqaanaa waxa idaaratul Awlawiyaat. Qofka noloshiisu baahidan way badan tahay. Qof kasta haddii maanta la dhaho soo qor waxaad u baahan tahay, ninkii carradu ka badan yahay. Idan nolosheennu halkaa maalin baa qofku wuxuu u baahnaa oo dhan suurtagal ma tahay inuu halkaa maalin wada qabto? Suurtagal ma oho. Halkaa marka maxaa laga maarmaan noqonaya? Tabtaa iyada ah, waa tabtaa iyo xeeladda aan sheegnay ayaa dadku iyo sida loo kala isaga yaqaanaan. Marka ninkii dakahaasi ka dhisnaa waxaa weeye qofku marka wuxuu leeyahay, wuxuu adeegsanayaa hadda kuwa ugu muhiimsan ee haddana deg deg ah ayuu hadda ka faa'iidaysanaya. Wixii isagu uu qaban karana wuu qaban, wuxuusan qaban karina maxaan soo baranay, xaggee buu doonayaa? Ciddii taqaana ayuu raadsanayaa. Mushkilada ma taalaba qofkii problemkii uu qaadi lahaa uu la jiifay xalkiisa horta waxoogaa soo kuu muuqdo qofku. Marka waxa weeyaan waa qof waxaa la yidhaahdaa idaarat alawlawiyaat ayuu ku samaynayaa. Hadday hawshu muhiim tahay laakiin aan deg deg ahayn, maxaa la samaynayaa? Marka waxaan dhahnay midda muhiimka ee deg deg ah waa in la sameeyo wey hadda, laakiin midda muhiimka ah een deg deg ahayn maxaa lagu samaynayaa talow? Maxay sidaad in la tahay? Arrintu waa arrin lagama maarmaana, laakiin waa arrin aan in la sameeyo waa laga maarmaan, laakiin deg deg ma oho. Tii hore waan baranay, arrintani waa arrin muhiim ah oo deg deg ah, maxay u baahan tahay? Laakiin arrimo badan baa ku yaalla oo saas oo kale ah. Mathalan oo kale imtixaankii jaamacad baad dhigataa, imtixaamkeedii baa usbuuca dambe la gelayaa, arrimo badanna way ku yaalaan, jaamacadda imtixaamkeeda kuma sugayo. Taa waan fahnay mithaalkeedu. Keliya maxay u baahan tahay marka? Taasoo kale in la qabto wey shaqada iyada, waayo kuma sugayso. Calaamasayn tusaale weeye iyo waxa lamidka aha. Tan muhiimka aha een deg deg ahayn maxaa la samaynayaa?
Tii aan muhiim Tii aan muhiimka ahayd ee degdeg ahayd.
Saa idin la tahay? Tii muhiimka ahayd ee deg deg ahayd waan baranay, waa in la qabto wey, xal kale male, xalkeedu waa in la qabto, laakiin waa muhiim, deg degna ma oho. Mar walbana mid muhiim oo deg degaa ka horreysay. Taa iyada xalkeedu wuxuu noqonayaa qorsho, plan baa la samaynaya, plan baa samaysan. Mathalan oo kale waxa weeyaan waxaad ku liidataa macaamilka bulshada, laakiin arrimo kale kaga soo horreeyey. Mathalan yani way badan tahay, dhaqaalahaaga ayaa hoos hooseeya, mid kaloo deg deg nolosha dhinac kasta la aad, cilmigaaga ayaa hooseeya, macaamilka dadka ayaa liita, qoyskaaga iyo adiga oo hadba yani, laakiin waa fiirinaysaa midda deg deg aad horumarinaysaa. Arrintu haddaynan muhiim ahayn oy deg deg tahay, arrin aan muhiim ahayn baa dhacday oo deg deg ah. Inagoo hadda muxaadaradan sidaan u dhegeysanayna, mathalan tusaale ahaan oo kale, qof baa wuxuu u baahday mathalan oo kale, qof hadda iska mid aha waxa iska caadiya u baahday oo wuxuu doonay in galaas biyo wax la siiyo si dabiici ah ama wax loo soo qabto. Arrintu waa arrin aan muhiim ahayn, laakiin qofku wuu samaysan karaa. Sida ugu wanaagsan waxay dhahaan inaad qof kala wakiilato, oo markaa dee xeeladda cid kale oo wixii qabata, inaad adigoo hawl muhiima ku jiraba hawl kale oo iska aan muhiim ahayn baa lagaa soo wacay, banaanka lagaa sheegay, cid kale shaqadaa u dir oo qabata. Haddayna muhiim nahayn, deg deg nahayna, taas iyadu waqti dhumis. Idan taas waxaan dhahnay waxay yaqaanaan idaaratu alawlawiyaat, sida loo kala hormariyo arrimahooga ayay yaqaanaan, oo arrimahooga ayay kala garanayaan, sida ay kala yihiin ayay garanayaan. Arrinta kale ay leeyihiin waa saddexdii arrimood waxaan hormarinay qofka isaga sida gaarka u ahayd. Arrinta kale uu qofku leeyahay ee uu ka sheegay buuggiisa toddobada caado ay naajixiintu leeyihiin waxaa ka mid ahaa waxa la yidhahdo, waxay leeyihiin markaad wax bilaabayso eed arrin rabta inaad qabato, waa in arrinta bilowgeeda ilaa dhammaadkeedu inay kuu muuqato. Arrinta bilowgeeda ilaa dhammaadkeedu waa inay kuu muuqato. Markii aad qorto waa inay kuu muuqan karto waxa aad doonayso. Sawir, suura dhihniya la yidhahdaa, suura dhihniya waa inay kuu muuqato. Furasul waxaa la yidhaahdo sida jaaniska fursadaha loo soo jiito. Nin kale wuxuu yidhi fursadaha sida loo soo jiito jaaniska, dee qofka uu dadka dhan waa jaanis gaad. Qofka waxaa laga rabaa in uu wixii hadaf inuu leeyahay horta hore, waa inuu waadix, waa inuu hadaf wixii uu leeyahay. Hadafkana dee dariiqada loo qorayo iyadoona dariiqay leedahay smart goals. Weliba hadafku waa inuu yahay shantii shuruudii waa inuu leeyahay. Hadaf markaad leedahay ayaa qofku waxaa la rabaa hadafka isaga waxaa lagama maarmaana inuu qofka u muuqdo. Haddii usan wixii uusan kuu muuqo, suura dhihniya ay dhahaan, uusan laabtaada ku sawirmin, waxay ku leeyihiin weli wixii ma helaysid awood ku maamusho iyo awood ku riixda iyo saa u marreed kuma muuqan karayso.